Waa Isniin, 16-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah falanqeeyaasha amniga oo walaac iyo halis ka muujiyey ama halis ka imaan karta baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ganacsatada ay hub ka qaataan iskana dhiciyaan kooxda Al-Shabaab halkii ay lacaga baadah ka siin lahaayeen.
Ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas, nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal ma aha. Dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Marka naftan mar bay baxaysaa, iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli, iska celi.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan meelaha lagu kala bixinayo gargaarka Maraykanka ee uu siiyo dalalka dibadda ah iyo xaddiga uu bixinayo oo ah su'aalo waaweyn oo sugaya maamulka Donald Trump marka uu xafiiska tago bisha Janawari. Qodobadaasi iyo warar kale oo ciyaaraha ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa booqan doona dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya horaanta sanadka soo socda, kadib marka uu dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afmeerayo xiisadda labada dal ee deriska ah ee Geeska Afrika, sida uu ku sheegay qoraal uu xalay soo dhigay bartiisa X. Erdogan oo qoraalkiisa kaga hadlay heshiiskii 11-kii bishan uu dhex dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in labada bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub ee 2025-ka uu booqashooyin rasmi ah ku kala tegi doono Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay dhammeeyaan khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey muddo sanad ku dhow, kadib markii wadahadallo saacado qaatay oo uu dhexdhexaadinayay Erdogan, kaas oo uu ku tilmaamay horumar taariikhi ah ay ku heshiiyeen. Xiisadda ayaa waxay ka bilaabatay bishii Januari ee sanadkan, markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay heshiis is-afgarad badeed la gaartay Somaliland si ay uga kirayso dekad iyo saldhig militari, kaasoo si weyn uga caraysiiyey Soomaaliya. Sida ku cad heshiiska loogu magacdaray Baaqi Ankara ee uu dhexdhexaadiyey Erdogan oo isku diyaarinaya safarro uu ku kala bixiyo Muqdisho iyo Addis Ababa horaanta sanadka cusub, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si cad u xaqiijiyey siday uga go-an tahay ixtiraamka uu midba midka kale u hayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda, iyo sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka dastuuriga ee Midowda Afrika. Erdogan ayaana booqashadiisa waxa ay gogol xaar u noqon doontaa marka uu ku kala bixiyo Addis Ababa iyo Muqdisho dhaqangelinta heshiiska iyo weliba tallaabooyinka guddiyada farsamo ee labada dhinac iska soo xulayaan ee sii ambaqaadi doona heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay-adaha amniga iyo dambi baarista sharciga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ku riixaya inay u yeeraan madaxweynaha xilka laga tuuray ee Yoon Suk Yeol si su'aalo looga weydiiyo wareegtadiisii xaaladda degdega ahayd ee dalkaasi uu kusoo rogay muddada gaaban. Koox baaritaan wadajir ah oo ay ku jiraan booliska, hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegay inay qorsheynayaan codsi ay u gudbiyaan xafiiska Yoon, kaasoo ah mid ay su'aalo ku weydiinayaan maalinta Arbacada, iyadoo ay ballaarinayaan baaritaanka lagu ogaanayo tallaabooyinkii uu qaaday ee keenay qalqalka ku yimid dalka. Baaritaanka kooxda wadajirka ayaa imaanaya iyadoo maxkamadda dastuuriga ah ee Kuuriyada Koonfureed ay Isniinta maanta ah bilowday kulankoodii ugu horreeyey ee ay ka yeelanayso kiiska Yoon si ay u go'aamiso inay xilka ka qaadayso ama dib loogu soo celinayo awoodda madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed. Yoon oo wacad ku maray inuu u dagaalami doono mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa waxaa xilka ka xayuubiyey golaha baarlamaanka ee ay aqlabiyadiisa haystaan mucaaradka sababo la xiriira sharcigii xaaladda degdega ee uu soo rogay. Awooddiisa madaxnimo ayaa la hakiyey ilaa maxkamadda dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ay go'aan ka gaarto in si rasmi ah xilka looga qaado.
Iyo in kale. Haddii xilka laga qaadana, dalka waxa uu geli doonaa doorasho lagu qabanayo muddo 60 maalin gudahood ah, taas oo lagu soo dooranayo cidda isaga bedeli doonta. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booriyey ganacsada Soomaaliyeed inay hub ka qaataan oo ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab halkii ay ka bixin lahaayeen lacagta qasabka looga qaato ee bulshada lagu sii dhibaateeyo. Wuxuu ku dhiirigeliyey in lacagaha xoogga looga qaato ay hub ku soo iibsadaan, iyagana ay u sharciyeyn doonaan si ay isu difaacaan. Laakiin falanqeeyaasha amniga ayaa su'aal gelinaya in ganacsatada oo qoryo qaata uu ku jiro xalka muddada dheer ee la doonayo in looga adkaado kooxda xag jirka ah, iyo sidoo kale in ay halis gelin karto arrinkaasi ganacsatada, siina baahin karto qulqulka hubka. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka iskaashiga dowladda iyo ganacsatada ee ka hortagga maalgelinta argagixisada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cabsida ay kooxda Shabaab ku abuurtay bulshada ay gaartay meeshii ugu sarraysay, taas oo keentay in nin ganacsado weyn ah looga yeero magaalada Jilib, kadibna inta lagu ciqaabo lacago baada looga soo qaato, siduu yidhi.
Waxaa jira dadkasay u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabi'inayeen ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil Jilib fadhiyaay, ganacsatadeen ugu qiimaha badan, halkaa lagala soo hadlo la yidhaahdo "Noo imow." Waxaan u malayn rag badanoo fadhiya meesha waa tagay. "Noo imow, meel heblo noogu imow," oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meeshaa lagu geeyo, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafti Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo ordna dhaaf tag.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in qaabka Shabaab ay kula dhaqmaan dadka uu yahay wax qofka Soomaaliga ah uusan aqbali karin. Wuxuu ku booriyey ganacsatada inay hubka iibsadaan oo ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab halkii ay ka bixin lahaayeen lacago qasab ah oo dadka lagu sii gumaadayo.
Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal ma aha. Dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Marka naftan mar bay baxaysaa, markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg, ganacsatadana inay ihaanaystaan, dadkeennii micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan.
Haddaba soo jeedinta ra-iisul wasaare Xamse ee ah in ganacsatada ay qoryo qaataan oo Shabaab ay iska dhiciyaan ma ku jiraa xalka muddada dheer ee la doonayo in looga adkaado kooxda xagjirka ah? Muxuuse uga dhigan yahay ololaha dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Ayaan weydiiyey Axmed Kaboole oo falanqeeya arrimaha ammaanka ee gobolka.
Runtii aragtida dowladda Soomaaliya waxaan u turjumaynaa inay tahay inay dhiirigelinayaan ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdu inay iska kaashato la dagaalankii Al-Shabaab ee muddada 3da sana ah soo socday. Marka waxaan u qaadanaynaa inay tahay qorshe ay doonayaan inay ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada la dagaalanka Al-Shabaab, ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhan awoodeed ha noqotee, iskaashigaas ayay dhiirigelin u tahaan isleeyahay.
Waa gartay. Marka in ganacsatada ay qoryo qaataan oo ay iska difaacaan kooxda xagjirka ah, siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, ma ku jiraa xalka muddada dheer ee la doonayo in lagu wiiqo kooxda Al-Shabaab?
Run ahaantii Al-Shabaab dowladdu qaybo kala duwan ay kala soo dagaalantay, ha noqoto inay dhul baaxadla ka qabsato iyo sidoo kaleeto hay-adda NISA inay soo bandhigtay sharciga la dagaalanka argagixisada, taasoo xadidaysay in ay shacabku la macaamilaan Al-Shabaab.
Caqabadna way ku noqotay dhaqaalihii tirada badnaa ay ka heli jireen caasimadda. Ha yeeshee in shacabku ay qoriga qaataan, ama ha noqdeen shacabka caadiga ama ha noqoteen ganacsatada, wakti ku habboon inaysan ahayna laga yaabaa, taasuna ay khatar gelinayso ganacsatadii oo la daalaadhacaya hanjabadaha Al-Shabaab ka imaanaya waqtiga kaamirooyinka lagu xiray caasimadda. Marka qaab kaleeto in lala yimaado oo ganacsatadu uga qayb qaadan karto la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin inay hadda hub qaataan uma saabaxayso, mana maaragtay ka turjumayso ilaalinta qulqulka hubka haddii ganacsatada iyo shacabka gacanta u galo. Marka dowladda laga rabaa inay qaab kala keento ganacsatada kula shaqayn karta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Lacagaha baadda ah ee kooxda Al-Shabaab ay ganacsatada ka qaataan ayaa hoos u dhac uu
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
yimid sanadihii u dambeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah arrinkaasi, laakiin welima dabargo'in lacagaha ay kooxda ka qaado ganacsatada iyo hanjabaadaha joogtada ah. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya si ay meesha uga saarto gebi ahaanba baadda Al-Shabaab, dadkan ay uga nabadgalaan? Waa kan mar kale Axmed Kaboole oo arrinkaasi ka hadlaya.
Sidaa la socota, ganacsatadu dowladduna waxay ku amartay inaan lala macaamilin Al-Shabaab. Al-Shabaabkiina qaab by force ama qasab ah ayay rabaan uga qaadaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa, dowladdu waa inay xoojiso tillaabooyinka amniga iyo inay ilaaliso ganacsatada ka soo horjeeda hanjabaadaha Al-Shabaab oo diiday. Waxaana la rabaa qaab cilmiyeysan, istaraatiijiyad ku dhisan oo dowladdu la timaado, shacabkana ku nabadgelayaan, waxgalka bulshada ku nabadgelayaan, ganacsatadu ku nabadgelayso, in la soo jeediyo, tillaabadaasna la qaaday ila tahay. Dowladda looga fadhiyaa inay yeelato mas-uuliyadda damaanad qaadka amni ee guud ahaan ganacsatada iyo shacabkaba.
Siduu kuula muuqdaa tallaabooyinkan in guul looga gaari karo si loo curyaamiyo dhaqaale ahaan kooxda Al-Shabaab?
Kooxda Al-Shabaab dhaqaalihii berigii hore kasoo geli jiray dalka kama uu soo galo, waxaana kaliftay taas in laga hortegay ama la fashiliyey shabakado badan oo caasimada ka dhex shaqaynayay. Maadaama guud ahaan caasimadda hadda amnigeedii xoogaa uu kusoo horeynayo, in la badiyo joogitaanka booliiska goobaha muhiimka ah, sirdoonka oo la xoojiyo, qaabka ugu fudud oo Al-Shabaab loo sii cuuryaami karo in lala yimaado. Tillaabooyinkaas amni oo maalinlaha ah oo la hormariyo la qaadaa waxay caqabad ku noqonaysaa in Al-Shabaab ay fursad u helaan in ay weli hanjabaadihii joogtada ah ay u soo jeediyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2022-kii soo bilowday howlgalkeeda dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ku barbarwaday olole dhaqaale ahaan ay kooxda ku wiiqayso. Meelaha lagu bixinayo gargaarka Maraykanka uu siiyo dalalka dibadda iyo xaddiga uu bixinayo ayaa ah laba su-aalood oo waaweyn oo sugaya maamulka Trump marka uu xilka la wareego bisha Januari ee sannadka soo socda. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas Iglesias ayaa warbixintan ku eegeysa meelaha ay tahay in laga jaro iyo meelaha mudnaanta lagu siinayo gargaarka dibadda ee Maraykanka. Sahayda agabka caafimaadka ee Indiya, gargaarka cuntada ee Gaza. Maraykanka waa dalka bixiya gargaarka dunida in ka badan dal kasta oo caalamka ah. Sanad maaliyadeedkii 2022-kii oo keliya waxay waajibisay 70 bilyan oo dollar, taasoo ah 1% wadarta guud ee miisaaniyadda federaalka ee loo qoondeeyey gargaarka bini'aadanimo, horumarinta dhaqaalaha, nabadda iyo amniga iyo qaybaha kale ee dibadda.
Ma cadda qaabka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu u wajahayo gargaarka dibadda marka uu bilaabo muddoxileedkiisa labaad bisha Januari ee sannadka soo socda. Laakiin inta lagu guda jiray muddoxileedkiisii ugu horreeyey, Trump wuxuu sannadkii 2018-kii aragtidiisa ka sheegay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
We will examine what is working.
Waxaan eegi doonnaa waxaa shaqaynaya, waxaan shaqaynaynin iyo in waddamada qaata doolarkeenna ee aan ilaalinno ay danteenna ku jirta. Annagoo hore u sii soconna, waxaan keliya u soconnaa inaan deeqaha shisheeye siinno kuwana ixtiraamaya oo run ahaantii aan saaxiibbada nahay.
Respect us and frankly are our friends.
Madaxweyne ahaan, Trump wuxuu jaray qaar ka mida kaalmada dibadda, laakiin Koongareska ayaa inta badan dib u riixayay soo jeedinadiisa ku aadan inuu sidaasi sameeyo.
He made some significant
Wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn oo ku yimid lacag kasta oo ku socota isbeddelka cimilada. Wuxuu sameeyey isbeddello kale sida gargaarka Falastiin, laakiin in badan oo ka mid ah siyaasadda caadiga ah ee gargaarka Maraykanka ayaa sii socotay iyadoo aan isbeddelin.
The normal aid policy of the United States continued relatively unchanged.
Trump ayaa xadiday taageerada Maraykanka ee dhaqaalaha ku baxa adeegyada waxbarashada iyo ilmo iska soo ridista muddoxileedkiisii ugu horreeyey ee Aqalka Cad sida maamuladii hore ee Jamhuuriga, waxaana la filayaa inuu mar kale sameeyo.
Under the Biden administration,
Marka loo eego maamulka Biden, waxaa jiray wadiiqooyin xarumaha bixiya adeegyada ilmo iska soo ridista ay ku helayeen dhaqaalaha ku baxaya waxyaabaha ay ka mid yihiin waxbarashada iyo ilmo iska soo ridista. Maamulka Trump muddoxileedkiisii hore ma ogolaanin inuu maalgeliyo hay'adaha u ololeeya ilmo iska soo tuurista.
That were promoting abortions.
Marco Rubio oo Trump uu u doortay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda wuxuu u sheegay Koongareska bishii Febraayo: "Waxaa adduunka ka dhacaya waana quseeyaan, waana in Maraykanka uu daneeyaa." Laakiin aragtidiisa ahaan, siyaasadda Maraykanka ee Amerika Kow ayaa leh mudnaanta.
On issue after issue.
Arrimo dhowr ah waxaan luminay dhammaan caqligalnimadii ama waxaan si joogto ah isaga indhatiraynaa baahiyaha maalinlaha ah ee dadka Maraykanka ah ee dadaalka badan, waxaana ka hormarinaynaa arrimo ama dad kale marar badan.
Something or someone above them.
Glick ayaa sheegtay in maamulka cusub ee Trump uu si taxadir leh u eegi doono halka lagu bixiyo cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta Maraykanka, waxayna tiri: Waxaan tuhmayaa inay jiri doonto xisaab hubin lagu samayn doono dhammaan barnaamijyada hay'adda USAID ee caalamiga ah ee 100 dal oo kala duwan oo caalamka ah.
I suspect that there Countries around the world.
Hadafka, ayay raacisay, wuxuu noqon doonaa in Maraykanka uu wax badan uga helo waddamada qaata doolarka cashuur bixiyaasha.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Dalka Jabuuti waxaa maanta lagu qabanayaa munaasabadda 75 guuraday ka soo wareegtay markii la sameeyey lacagta faranka Jabuuti sanadkii 1949-kii, wakhtigaas oo gumaystihii Faransiiska uu fadhiyey Jabuuti. Lacagta faranka Jabuuti ayaa ka horreysay 28 sano xilligii Jabuuti ay qaadatay gobonnimada. Sidoo kale bangiyo badan oo Jabuuti xarumo ka samaystay ayaana ka faa'iiday qiimaha faranka Jabuuti. Haddaba muhiimadda faranka Jabuuti ayuu wariyaha VOA-da ee Jabuuti Ramadaan Muuse ka wareystay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan Cali oo uga waramay faranka Jabuuti, 75 guurada iyo weliba muhiimadda lacagta.
Waa lacag adag, si aad u ogtihiin. Adeegaasina waxaa keenay dee sidii loo ilaalinayay, siduu ku dhismay, dhismihiisa iyo sidii loo ilaalinayay ilaa intuu jirayba. Faranka Jabuuti markii la asaasay wuxuu ka mid ahaa lacagaha ku fadhiya dahabka ku fadhiya, oo contravaluegiisa oo dhan lacagta oo sirara base monétaire-ka 100% dahab buu ku dhisnaa ilaa iyo 50-adii. Dabadeed waxaa dhacday inay lacag badan oo dahabka ku dhisnaa ay iskaga wareegeen dhismaha dahabka, ay ka wareegeen, ay suuqa u wareegeen appreciation suuqu.
Oo la yidhaha floating money currency waxinkaasi. Marka faranka Jabuuti isagu wuxuu ku hadhay dahabkii. Markii lacag ka wada wareegeen, waxaa ku hadhay oo keliya dollarka Maraykanka ayaa ku hadhay xidhiidhkii ay la lahaayeen dahabka ilaa iyo 1972-kii. Marka faranka Jabuutina sidaa darteed ayuu raacay dollarka oo dollarku isku xidhay. Marka faranka Jabuuti adeegiisa marka hore halkaasuu ka yimid. Waxaa dhacday 72-kii markii uu dollarku isna uu xidhiidhkiisii dahabka ula lahaa.